Noqonaysaa makuu baahna 200 ma kaaga baahna. Haddaa lacagtiisa toos usoo dhiiben, ma sheeganaysid, asna beri maku sheeganayo noocaagoo kale. Fucking horta wixiis iska soo bixi. Uf dheh, uf inacalka. Haddana maaragta waa kana, waa liisoo qoraya, lacaga ku taala, waa beri way kuusoo noqonaysaa, ha ka cabsanin. Haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bisha 1 waay beri, haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bes waay. Markaas seete hooyada aabahaagaa wacaa, lacagtaas masoo dhamaystira, masoo diraa mise cunugaa ma sheeganaysid, ma fahanti? Ammaanka balaaranaa siinaysaa inaa ku nooga aa ku daalaawen imaad aa ku dhafro yaa fartaada dabada kugu jirto anaa dhaaya masoo dhehaysid balan waay. Waana kusoo cadeynaa banaanka. Haddaa maarka soo dhiibi weysa inaa soo fadhiisto waxaa dhahaa ma dhalin ninkaasi, biilna ma siiyo, waxna ma siiyo, ammaanka balaaransi. Markaa haddaa soo dhigid xataa maa san haddaa ku qortaa sankaaga ma ahan sanka kaa jabay adi haddaa sheegaysaayo waxaa rabta u dir. Haddaa rabtid barya ma ahan tan maalintaa diid maaragti waxaa cunugan kugu leeyahay inaad dhiibtid maantaasaa arkaysaa.
Oon haddana xiirayo. Ani iyagoon baa dadkan igu waasha, anigu kuma waalan karo, because anu awalna depression ma haysanin, awalna madaxii ma xanuunayn, ilmahayga xanuunkiisa darteed bay igu yimaadeen. Anoo depressionka xaaladaa ku sugan bay haddana adduunka gaalada igu jecelyihiin, i koolkoolinayaan, i garab istaagayaan, stress iga maydhayaan. Laakiin cadow baan leeyahay walaalo, ehelkan ka dhashay aniga cadow bay igu yihiin, ilmihii bay igu naceen, kuwii iga dhalay cadow bay igu yihiin, ilmihii bay igu naceen. Soomaali kale oo de faamiliganka anigu Soomaalida kale ma eedan karo, laakiin ayi aniga dadkii iigu xigay anigu absamay iska dhal, iska dhal abaskuulaan ahay, jid waaq baan ahay, iska dhala. Waxaan ku uri abaskuul baan kasii ahay. Waxaan waxu dhalay waa iyaga Daarood dhexdooda, haddana iyaga cadowga ah. Ma garanayo wax allale waxaan ku sameeyey, laakiin mar kasta waxaan ku samraa inuu Ilaahay un i caawin karo oo dadkan xumaatada ii hayaana inaan anigu qalbi fiicanahay oon wanaagsanahayo, berri ka maalin aan ka bixi karo. Marka waan haystaa huuno, waan haystaa caawimo, waa laysoo adeegaa, gurigaa lay dhaqaa, cuntada lay kariyaa.
Looma taliyaan inaad looma taliyaan su-aasha Looma taliyaan inaad su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Nasra ma taqaan?
Iminka waa tii qoraalka iisoo qoraysay, maxay tiri? Nabsi qofka nabsi iga gala, nabsi baan ka waxaynayaa.
Nasra
Maalin iyadoo gabadheeda kufsi iyo wax ka sheekeynaysaan malaha aan malaha dee ka hadlay ma garanayo, laakiin anigu maxaa nabsi kaa galaabaa? Maalintaad adigu social media soo gashay horteed baan soo galay 2021-kii. Anigu wiilasheeda autismka markaa autismka bilow ku yahay waalanaya, gabadhayda dhalin wareersan sidan imika madaxa u xirtay u xirtayna cidnay ogeyn ayaan ku jiray. Nabsigaad ka sheekeynaysid Aniga nabsi aad leedahay ima hayn karo, waa in adeertay weeyaan.
Ilmaadeer tihiin Nasra isma taqaana.
Calashaan ilma adeer guud weeyaan dee.
Ilmaadeer baa tihiin isma taqaanaan miyaa Nasra?
Haa, waa nasrada la sheegaya.
Nasra waa ilmaadeer baa tihiin isma taqaanaan miyaa?
Qofna qofka kale hadduu habaaro waxba kama qaado. Iminka ma erey bay gabadhu reerkay caayaysay, meel bay soo fadhiisatay, way ooyeysay. Kadibna qolkii ay ku ooyeysay baan u koray, waxaan ku idhi walaa reerkani anigaba waagi wiilka gabadhayda sidan oo kale markay gabadhayda dhalatayba wiilkayga weyn uu nabar gabadhayda yar ku dhuftay.
Way.
Qolka manaal baan sidaadana qolkaaga u imiday baan intaan qolka manaal tagay baan wixii ka sheegay. Gurigii oon kasii guurayana way dhacaysay. Sheekadii baan ka sheekeeyey, waan ku nafisay sidan imika idinka idinku nafisoo kale. Ilaahay ha iga qabta kulaha intay soo samaysatay JB. Muxuu Ilaahay kaa qabanaya marka? Maanaa ku haystay? Maxaan kugu haystay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaynu labadeenu isdhaafsanay? Bal gabadha soo qaba, aniga ha iga cabatee. Waxaa dhacday aniga gabadhan ilmaadeernahay ayaa meesha qolka soo kortay. Wixii guriga aan waxyaabo aan guriga uga baahbaahnay inaan guriga inaan ka guuro aan rabay ayay gabadhii walaashay intay qolka soo kortay ay tiri kaalay aniga luuqa iisoo gal. Lacag bay iisoo dirtay 4000. Waxay ku tiri guriga ka guur, howlahaaga samayso. Way i caawisay, gurigii baan ka guuray, wixii aan sameynayay baan sameeyey, wanaaggii baan dhinacii kasii galay. Gabadhiina de markasta halkan ugu duceeye, waa gabadhaan ilmaadeernaho walaashay isla soo korno, isku magaalo ka nimidnay.
Way.
Markaas dee gabadhani meesha iyadoo saaran ba waxaan ku iri reerkeenna gabdhaha unbaa wax caawiye ee nimankanaad caay sideed daba orday sidaad leedahay gifti iyo ciyaara ilma igu caawiye waxba ma taraane. Anaa garanaya dadkii i caawiyey. Afartaa gabadhu ii soo dirtay mooye 3000 oo kale waagan looyarka qabsanaya wiil yaro kale ii soo diray. Maraykanka inaga faamilkayga wada joogaan badanaa.
Waay.
7000 baa laysiiyaanoon ooyin, social media soo fadhiisan, lay baahayn, waxba laygu samayn. Ayaa markan idhi hawshaas ay haysata aan idiin sheegay, 7000 baa laysiiyo, waa lay garab istaagayay. Haddaad rabtid in lagu garab istaago, dadkaasaan luuqa kuu soo gelinaya, way wanaagsanee dee isticmaalo meesha social mediaha, way wanaagsanee meesha ku dhex jiree. Kaale malaha gabadhu intiiba ka xanaaqday.
Laga yaabaa intaabay ka xanaaqeen.
Marka No, waad soo qoraysee, waxay iga rabto hadda ha sheegto. Anigu walaal Hadda ma qarfaysanayo, midna waa u sheegaya isagu awowa macaanow.
Nasra.
Anigu mid baan u sheegayaa, anu lacag uma baahni, ma qarafaysanayo, hanti ma rabo, waxba ma doonayo, laakiin problemka maanta igu dhacay hamoodin inuu imika igu dhacay. Weligayba isoo haystay social media maalintii laguu ciyaarayay, Ogaadeenba kuu ciyaarayeen iyo Mareexaan miyu ahaa mise Hawiye aad geemka kusoo dhejistay lagu ciyaarayay 2021-kii ilaa maanta. Anigu problemkan wuu haystay, wuu daba socday, waan ku dhex jiray. Hamoodin inkaartaada wax maanta iigu dhacay. Qofna aniga ima inkaari karo. Hooyaday ma tiid, aabahay ma tiid, kumaan dilin, kumaan dafrin, ima inkaari kartid.
Mama Talyaana, istaji, istaji.
Horta waa idin salaamay asxaabay Dhammaantiin.
Maanta may sug, sug. Ayeeyo, sug. Ayeeyo.
Muudka.
Dhegeyso, maalinta aniga ilmahayga uurkayga ku qaaday depressionka, maalintuu dhalanayna 2019-kii buu dhashay, midna 20-kii buu dhashay. Maadaa ila dhalay? Maadaa igu sameeyey inkaar? Maynu isnaqaanay waktigaa. Gaf ha gelin. Waa dadka iminka iska kay caaya, bilaa macniga igu caayaya, waa dadkan oo kale. Ha guran adigu gaf, waa sababtu wiilku sheegaya weeyaan. Haddaad gaf guratid ood gaf bili-aadan ka gashid, adaa helaya iminka. Waad helaysaa, waxaad helaysaa ilmo xanuunsanaya, waxaad dhalaysaa ku kala qolqolooca, waxaad helaysaa xanuunkaad qofka ku sheegaysiin. No more. Anigu hooyo la-aan baan soo koray, aabba la-aan baan soo koray. Haddana faamilkayga aniga ree abtiga iyo habararta iyo aabbo iyo hooyo qurux badan oo aniga i dhalin ba isoo koriyey. Abaalna aan u hayaa, haystaana laabtana ka ogsoonahay. Abiskuul yeni naftu jid waaqow isma soo, welibana bartirow isma soo gaadhno. Abiskuul babana ishaynin, samacdala waaba bartira. Jid waaqo jibiya ismaba hayna. Anigu iminka dadkii ilmaha dhalay baan raadsanaya. Ogaadeen baan ku dheganay, halkaas kugu nimaadnaa. Jid waaqo maanta afar xaboo jibiya oo hooyadood wasayo hore iisoo ciilayo, iisoo bahdilayo, noloshayda heerkaa soo gaarsiiyey, oo nabarada madaxayga hadda ku yaalla hore iisoo gaarsiiyey. Way aan iskugu imanaynaa? Iskuma iman karna inagu. Iga dhammaada, iga dhaca. Waad joogtiin hoos, dhilooyinka dhilooyinku dhaleen eed salka ku haysatiin, eed la eheliya qaraabadatiin. Iga qabsada walaal. Idinma sheegto, idinma soo wacdo, idinma idhaahdo waxaa iga qabta, idinma baahni, idinma rabo. Iga dhammaada. Ilmahayga waalananu ii waalan yahay. Ilmahaygu xataa xaarkay qastaan, anaa ii qastaan, anaa ka maydha. Masiilkoodin bay la korisay. Ma idinka ii jijiida? Ma idinka xadhkaha iigu xidhan, gamcaha iigu xidhan, inaa misoon ka dalbaday? Iga dhammaada walaalo. Aniga stress iyo buuq iyo waalni ilmahayga igu filan. No more inay intay naagna meel ii soo fadhiisato comment iigu soo ow. Mid baan kuu sheegayaa. Fiidiyowgaa soo dhigay waan wada delete gareeyey, screenshotyadan ka qaadan kuu soo sawiraya, kuu soo diraya, WhatsApp kuugu soo dirayaa. Kulli naag jid waaqiyo nin jid waaqa iga soo gelgelanayay. Markii hore maadin adeerkaa korsan, markii hore maad sidan samaysid, shaqayso xoogga intaa kule. Yaa isku haya lacag iyo shaqo iyo adduun iyo hanti? Annagiiba hanti ka buuxnay. Yaa isku haya? Yaa rabaa? Teeda labaad, haddaan anigu hanti iyo lacag iyo adduun idinka baahanahay, anuu Abiskuul baan ka dhalshaye. Abiskuul yaa ka hanti iyo lacag badan? Yaa ka hanti badan? Maraykan bay saasanka uga wada leersanayaane. Aniga haddaan lacag la caawimo u baahdo, miya ii waayayaan? Idinmaba haysanina nin ogaadana ilmaha dhalay baan anigu haystay. Halkeed iskugu kaysoo wada qorqorteen GP cidba idinma taqaanee. Ha isku kay soo qorin aniga, hana iga xanaajinina. Tin aan xiirtay baad ka hadlaysaane. Maanta qolkaasaan saaranahay, dharkaba intaan iska bixiyo, ninkisiyo keeshari isku soo reeban, calaamad kristaan xidhaan, halkaas soo istaagaya. Heerkaan doonaan qorayaa. Dhibkii isoo gaadhayna waan ogahay, igu soo gaadhay wadankii markaan joogay, ka hadday haystana ana og. Wax kasta maskaxdayda remember saasay ugu soo noqnoqonayaan. 14 jir anoo 13 sano jiro, 14 sano gelaya ayaan anigu ilmaha cordeed dhalay.
Waagan ku dhalay, wiigan ku dhalay, waqtigan ku dhalay, dhibkan ku dhalayna waad ka warhaysiin. Iyaynaan isfoqfoqin imika. Ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa daraad waxaad kusoo waalinayseen WhatsAppkayga. Waa iisoo wacaysiin. Awal ma isoo wacaysiin? Ma iga warhaysiin? Way xataa imika inta la dhaafay kool layga soo wacayaa. Layma soo wici karo. Remember, waxaan keenayaa 13 sano naag jirta oo ilmo dhashay ood idinku bahdisheen, xumayseen idinkoo la dhashay. Haddaad one second, one second haddaad iiga foofooydaan ood iga dhammaan weydaan.
Haye, haddaba isteji, kuma fiicna xanaaqa inaad aggressive noqoto, adigana kuu fiicna, ilmahaagana uma fiicna. Meeshan kuuguma yeedhin inaad kaa xanaajiyo ama ay dadku kaa xanaajiyaan. Inaan culayskaaga kula qaybsano baan kuugu talagalnay. Idinkana Nasraay, adiguba dumar baatay, hooyaatay, iyaduna waa hooyo oo gabadh yaroo aad idda u tahay wey. Hadalka wanaagsan waa sadaqo wey. Beri baa hebel i caaye, anigana maalintuu dhibaataysayay baa ka aarsanaya. Astaanta muslimiinta maaha. Qofka astaamihii markii munaafiqiinta nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegayay, qofka munaafaqa ah astaamaha lagu garta waxaa ka mid a qof muslina dhibaatadiisa iyaanay ku farxad gelin. Qofka muslimki waa qofka muslimkaa dhibaatadiisa wuu damqadaa. Haddaad isku aragto qof muslina dhibaatadiisu inay ku farxad geliso, munaafiq kale ha raadina, qofkaas waa munaafiq. Gabadha looma taliyaan caawaan afkeeda ka maqlayaa qabiilkay tay. Weligay ma weydiinin, halkaasay igu timaadaa. Qabiilay tay iyo cid ay tay ma weydiin. Waa hooyo Soomaaliyeed, wiilal yar bay haysataayo special need. Xaggaasay ka sheekaysa, kadibna way naga tagtaa. Weliba dadka ka aamusa baan idhaha, maxaa hadashee. Marka in adeer dadka kala jiijiido, laakiin kor uga baxa gabadha yar, kor uga baxa Israa iyo gruubkaa kale ay sheegaysaba kor uga baxa. Hadda Maahir halkaas halkaa buu saarnaa, wuxuu yidhi aniga iyo xaaskaygu waan ooyi jirnay. Yacni wuxuu culayska ay leedahay ma dareemi kartid baan malaynaya, ma dareemi kartid. Caruurta special needka ah isagii xaaskiisa oo jooga waan wada ooyi jirnay buu yidhi. Yacni culayska iyo dee hawshooda iyo wax u qabanayaan. Bal ka waran hooyada iyadoo dhowr iyo 20 jira, laba caruura guriga keligeed u joogta, ka warrama. Inaanay seexanba baa laga yaabaa, inaanay hurdoba fiicanba helin. Marka waxaad u sheegaysaan xataa waxsiinta kasokow hadalka wanaagsan ayaa sadaqa ah ee qalbigayga u dhisaya. Haddaad idinku u naxariisan weydaan, yaa u naxariisanaya? Soomaalidu haddii naxariistiisu weydo gabadhaa yar, mayna hadhow tareen isku dhigtaan maa doonaysaa? Waa soo qaqabanaya, laakiin hadalkiinu naxariis ha noqdo iyo dhiirigelin aad u muujinaysaa.
Dembi baan kaa galay, isaamaxay igu tiri.
Waay.
Waayahaan ku dhahay, abaayo, cafiye masaamax.
Waay.
Waan iska tegay. Maalintii dambe haddana way iisoo fariisatay.
Waay.
Meel kastoon istaagay igu caayeysay, meel kastoon tagay igu eryanaysay. Wallaahi hataa fiidiyoyada caddeynta keen haddaa i tiraahda hataa waa keeni karaa.
Sabab bay kugu cayday?
Bilaa sabab, qabiil ay igu caysay gabadhaan, ma fahantay? Jidwaaq ma aho, nasabkaan ka saaraynaa kan. Ani maxaa nasab iga galay? Wixii loo dhashaa loo dhashay. Aniga hooyaan ahay, qurbaan ku noolahay, iyadana waa hooyo, qurbay ku nooshahay.
Waay.
Laakiin miyay wanaagsan tahay qof muslima in la dulmiyo? Qof kasta, gabar kasta oo qurbo joogto in hoos gubtaa hoos taalo, in gubtaa hoos taalo, ma fahmaysaa?
Waay.
Adigiyo sidii ah oo inaa hooyo tahay og tahay, qurbo dhibaatada taalla aa og tahay, gabar walaasha oo muslim ah oo waxba kuu dhimin, cirdigaaga iyo sharaftaada ku xadgudbin, ma eryan kartaa, ma cayni kartaa maalin walbo?
Waay.
Aniga gabadhaas waa i dulmisay, laakiin dhibka maanta haysto waan ka naxay, because hooyaa ahay, ilmahaasna habaryaraa u ahay. Iska dhaaf magaca guuday ila sheegatay, hadday Soomaali Maxamed tahay oy ubad dhasho, aniga caruurtaas habaryaraa u ahay. Hataa qofka haddaan isdagaalna hataa oo meeg wada fadhiisana, anig hooyooyinka ilmaha caaya hataa kuma jira, Cabdiraxmaan oo ani.
Waay.
Gabadhaas waxaan doonaan ku dhihi karaa, ilaa ka cunug saqiiroo sabiyo berri hadduu iga hor imaado habar yar idhahay iyo cafini karin inaan ku xadgudbo ma jecli.
Aniga intaasaa idinkaga degayaa dadka soo qiira jabaaneynayay iisug walaal.
Dadka ereye ku tuurtid baa degtahay. Sug, sug Cabdiraxmaan awow, in yar sug.
Looma taliyana awow
Haa, waa inay muud gasho ay anigana i dhegaysato soo dhigato.
Dood dhanba diyaar uma bihi, dood dhan dagaalna diyaar uma ihi, doodna dagaal diyaar uma ihi.
Wasaaye waxa maanta kusoo kiciyey, maanta saa kusoo siiyey. Aniga 2022-kii, 21-kii ilaa maanta waynu wada joognay. Ilmaha iguna wuu xanuunsanaya, social media uu ku jiray. Ani ha iga dhex arkin ilmaadaraday lacagtay kuu diideen iyo gaftigay kuu diideen, ani ha iga dhex arkin walaalo.
Wallaahi inaana kuu jawaabaynin.
Ani lacag ugama baahni, gaftina ugama baahni. Lacagna anaa haysto ku siinaya adiga hadda, laakiin waxyaabaha qaldaneed samaysay walaalo baan anigu ka diiray. Ha igu soo waalan aniga kad igu soo waalatay.
Wax yar isug walaal macaan, ani hadda ilaa hadda kuma haysto. Ilaahay dhibka ha kaa dulqaado. Dadka kale ee iigu soo rafanaya qoraalka.
Sheega sidaan kugu sameeyana dadka u sheeg.
Abaayo sug haddee.
Dhib bay igu samaysay sidan ay tiri. Hubsana walaalo, anu laba akoonti oo looma taliyaan ugu qoran tahay baan leeyahay.
Haye waaye.
Akoon weyn oo 15,000 oo maraya oo aniga ay reerka dhexdooda iga jabsadeen baa jiro, dadka laga caayo wixii la dooni lagu sameeyo. Akoonada haddii lagaa soo caayo aniga hay soo abaarin walaal.
Haye walaal.
Maxaa qaldan?
Muudgal, khayr Allah ku siiya.
Ooyin.
Haye, ma oynahay, muudgal, khayr Allah ku siiya. Cabdiraxmaan, waxaan sheegayaa dadka oo commentiga iigu soo qoraya qoraalada oo dembiga ah, walaal cid idin saamixi lahayd raadsada. Ani cafiye masaamaxna idima dhahay. Addoonka Ilaahay in la dulmiyana Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Anigana walaashay waxaan kuu sheegayaa, ubadkaaga Ilaahay subxaana watacaala ha kuu caafiyo, cadowgana Allah ha kaa qabto. Shaqsi oo bini aadan oo Soomaaliya oon cadow ku ahay, wallaahi inuusan ifka ku noolayn. Cadow kuuma ihi, walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, dhibkaaga waa dhibkayga, laakiin adigoo dhib ku haysto inaad qof dulmiso unbaan diidaya ani. Intaasna haddaad
Nasra, Nasra.
Gabadha hadalka ka soo dhig, gabadha awow hadalka ka soo dhig.
Maya, sug hadda Awow, isug hadda, khayr baynu wadnaa. Eeg, waa berri oy Carafaa la gelaya, ajir baynu shaqaysanaynaa. Nasray, soo noqo. Laba qof oo ehelaba Maya.
Noqonaysa anaa kuu og. Awow.
Maya awowey, dhegeyso, ummadaasoo dhan waa kuu ducaynaysaa. Haddii aad iscafisaan, laba qof oo ehela wada dhashay aan meel kala tegayn baa tihin. Dadka bini-aadanka waa isku dhacaan, laakiin haddana waxa fiican dadka muslimka inay iscafiyaan. Haddaabad iscafidaan, ka warrama idinkoo isku qalbi furan, beri inaad gaadhaysaan Ilaahay baa og.
Awow, gabadhaas way hadashay.
Haye.
Qofku xaalado iyo barbalay maanta uu ku sugan yahay oo hadda ku dhacday markay jirto ayaa loo tuumbaraacaa. Anuu xaaladahan weligay baan kusoo dhex jiray. Haddaan doono waan waalanayaa, haddaan doono waxaan kor kiniisadahan gelayaa, haddaan doono dharka iska saaraya, waa iska dhukuraad iminka arkaysiin. Iminka welibana haddaan kaamarta kuu furto, dhukuro caadiyaan ahay. Marka timahaygaa igu yaaleen mulaadaan ahay, anaa iska dhukuray, hubigaygay noqotay, madaxaygaa ku degayaa, waan nafisayaa. Dadka iyadu wejiga ka rabtay isku soo qurqurxinaysa, maykaabka usoo marsanaysa, anigu ma daneeyo, ma haysanin anigu iyada weligayna erayo de eeg wax saxa oo jira oo meesha ka dhex jira meesha ama qolka ay saaran tahay ama qolkeeda hadday soo furato isaamaxdan aan ku idhina waxay ahayd qol ay saarnayd ogaadeen lahaayeen ay kaga sheekeynaysa waxbaan maalin ugu soo koray. Kadibna waxaan ku reerka sidan ha u bahdilin adigu, erayadaasaan kala hadlay maalintaas, taasaan cafis u weydiistay. Laakiin aniga iyana isku ka xoqxoqi naagahani. Anigu abti awowo mar horaan kuu sheegay, cadow aanan waaqwaaq ahayn oo tukaha duulayo jid waaqa aan ahayn melihi anigu. Saasay iisoo wada daba buuqayaan. Hadduu dhib igu dhaco, haddaan life koro, xubi qaali baan saaxiibanaho, lifekeedaas ka korayo. Haddaan doono waan niikiyaa, stress bay hayabe, hooyo depression iyo ilmo xanuunsanay, waxaan doonaan samaynayaa. Gaalkuba ima yidhaahdo wax maxaad u samaysay. Kuway caawiyaba TikTok iyo WhatsApp iyo meel kasta waxaan soo dhigto way arkaan, way dhaafaan. Ee gaalada aniga gacanta igu haysa way aniga ii odhanayaan naaga yararoo. Waxaan ku idhi intay isoo wacaan walaala dhihi kara, intay leefkooda soo furtaan huunna dhihi kara, iwaanin kara, maskaxda ii dejin kara, ilmahayga xanuunkiisa igu ixtiraami kara. Way aniga midba intay meel igu soo fursho, midna ay qoraal igu soo qorto, midna ay igu soo daba waalato, way aniga layga daba balanbalayaa. Laygama daba balanbali karo walaalo, waad iga dhammaanaysin sida caadiga. Waaqwaaqna aniga waa ii hal mid, hana iga soo wada daba barooranina. Tu walaasheed deg tiraahda, tu waxaan ku dad niyadda ku haysata, waxaan ku tu erey maalin aan idhi soo kabata oo tiraahdo ereyganaad maalintaa i tiri No walaalo, aniga uurka kala soo baxeen ilmahayga xanuunka wayna kusoo dhasheen, adiguna kumaad dhalin, anaa ku dhalay. Marka aynu isnaqaanayno imiko 15-kiiyaad aniga iga 25-kiiyaad iga cabanaysaay, 20kii iyo 19kii bay kala dhasheen. Aniga wiilasheedu waa isku nuug, mataanaad moodaa. Soo daawada fiidiyodooda, gala TikTokayga, waa mataano camal baad moodaa.
Hadda waa seexana. Calaa kulli xaal, cafi masaamax, awlaadana Allaha kuu caafiyo.
Marka Cafiyo masaamax, laakiin aniga waxyaabahan ha igu soo daba gagabanina.
Awlaadana Allaha kuu caafiyo. Aniga awlaadaada.
Xubbi soo qabo. Hana igu soo daba mashquulin, hana i soo daba niikinin. Anu adduunba war mahayee. Ma adduunkayga ay kharibay bay wareeriyebe, anuu adduun kale war mahaye, naag e caydi iyo adduun iyo waxaa pff.
Awow iscafiya.
No Walaalo.
Iscafiya. Nasre awow, iscafiya, waa gabadh marna idida marna dee walaashaa weeye, iscafiya.
Xubbi soo qabo walaal. Anu walaal melihi, ehel melihi, inaabti melihi, habarwadaag melihi, ilmaadeer melihi, keligay baan taaganahay walaal. Adduunkana keligay baan imiday, anuu adduunka keligay baan ku taaganahay walaalo. Dadkii i dhalay aniga i dhaleen, cid kalena mayna dhalin, mana rabi dadka kale xigaal iyo qaraabo sheeganaya, waxba kuma falayo. Dadka hadda kommentiyada isku soo qorqoraya isu soo wacwacayay waa dadka aniga ilmaabtayla sheeganaya, dhiiggayga sheeganaya. Mana rabo, imana rabaan.
Xubbi de bareefad bay ku jirtaa.
Ha igu dhadhajinina, runta kuu sheegaya awow.
Xubbi bareefad Xubbi bareefad bay ku jirtaa, ma arkaye.
Xubi soo qabsadee, maxaa qaldan?
Bareefad bay ku jirtaa.
Ubax bay kuusoo tuuranaysa.
Ma arka de Bareefad bay ku jirtaa.
Waatana. Waata ubax bay soo tuuranaysa. Baby, meeshan dood meeshan ka socota ma kusoo dhexdhacay huuna inaabti qaali macaani.
Maxkamadda adigana maxaa kaa khaldanaa la dhahay?
Hee, maxay iga qaldanaan lahaa?
Sawirka muxuu yahay?
Ya?
Sawirka.
Sawirkee?
Sawirka kuu saaran de meesha.
Dee waa gabadhan hadlaysa sawirkeedii.
Ima ka qaadid?
Maxaan uga qaadaya?